رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب المجاهدة. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Baabkan wuxuu ka hadlayaa mujaahada. Mujaahadadu waa maxay? Dhibtoosho ee loo dhibtoonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo diintiisa aada u dadaasho weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaahaduu ee dadaala, fiinaa fii diinina, diintanada, cibaadadanada kuwa ku dadaala, lanahdiyannahum, inaguna waanu ku hanuuninaynaa, subulanaa, wadooyinka naga khayrka ahaa ee badnaa ayaanu inaguna ku hagaynaa, ku toosinaynaa. Kuwa diintanada u dadaala, barashada diinta, ku dhaqanka diinta, Alla ka cabsiga ku dadaala, inaguna khayrka iyo hanuunkao dhan baanu ku hanuuninaynaa buu Rabbi yidhi. Wa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, lamaca almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya la jirkoodii weeyaan. Kuwa muxsiniinta buu Rabbi ula jiraa bilcawni waata'yiid, iyaguu u gargaaraa, iyaguna u kaalmeeyaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wacbud rabbaka, rabbigaagii caabud. Tan ilaa goorma unbaad cibaadada wadaysaa? Xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geeri ay kaaga timaado, ilaad ka dhimato. Cibaado waa sida ruuxana khaatimada laga fiiriyaa, qaabka u dhinto. Walacmaalu bilkhawaatiimi wayaane. Marka cibaado meelay ku egtay ama darajo la gaaro, ruuxa la leeyahay darajadaa buu gaaray, halkaabaad gaartay oo ku joojimay, cibaadadaad wadaysaa ilaad ka dhimatood godka ka gasho. Subanayna calayhi salaatu wasalaam ba aayaddaa lagu yidhi, khayru khalqillaahiyaha suuban rabbigaaga caabudo, cibaadada wado, marna ha ka joogsan oo ha ka go-in ilaad ka dhimata weeyaan. Alyaqiinu huwa almowtu weeyaan. Ahlu naar marka la weydiiyo maa salakakum fii saqara, cadaabka asbaabaha loo gala aada buu u tiro badan yahay, laakiin sababaha qaarkoodii waxaa ka mida salaad la-aanta. Maa salakakum fii saqara, war saqara cadaabka qaabka daran. Saqara markuu Rabbi tilmaamayay, laa tubqii walaa tadar buu Rabbi yiri, wax ma hambayso, wax alla waxa la geliyo way rogtaa, waxna ma zagzaagto, waxay ka boodboodaan jirin, toos bay u wada rogtaa weeyaan. Laf iyo dhudbo miday baabi'isa weeyaan. War cadaabka qaabka darana waxa idin geeyey waa maxay? Lam nakun min almusalliin, adduunyada markaanu joognay kuwa tukada maanu ahaan jirin, salaad la-aan baa halkaana keentay. Marka wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, lam nakun min almusalliin, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Meeshaan doonayo waa halka, xataa ataana alyaqiin. Waxaanu ahaan jirnay kuwaanu tukanaynin, kuwa qiyaamo beeniya, kuwa beenta iyo xumaha ku dabaasha ayaanu ahaan jirnay. Walam nakun nutcimu lmiskiin, kuwa baahana ma quudin jirinba, kuwa ayaanu ahayn kuwa baahan dadkaan quudin. Tan ilaa goormaan axwaasha ku sugnayn? Tan ilaa goorma haddii laga toobad keeni lahaa, laga noqon lahaa, waxbay noqon lahayd. Hawsha ayaanu ku jirnayo xataa ataana alyaqiin.
Ilaa geeri inoogu ilaanu ka dhimanay weeyaan. Marka alyaqiinu almowt weeyaan. Ila dadku in badan hadeer hurdaa lagu wada jira, laakiin idaa maatuu intabahuu, marka la dhinto unbaa la buraarugaya. Buraarug goortaan la buraarugayna waxtar ma aha. Hadeer buraarugsanaaw baa lagu leeyahay inta iyan geeri kugu imaan. Waqaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaagii magaciisi xus, watabatal, ugo, ilaahi alla xaggiisa, tabtiilan, ugo-itaan, alle cibaadadiisa ugo weyaan, ay inqatic ilayhi, cibaadada alle ugo. Cibaadada alle ugo marka lagu leeyahay ma aha dantaadii adduunya inaad ka tagto. Danta adduunya markay xalaal tahay naftirkeedii cibaado weeyaan. Masaajidkaadii baad Ilaah ugu go'ay, shaqadaadii markaad joogto, safarkaagii, reerahaagii, meel weliba cibaadadaad u goysaa. Adoo hawsha ku jira unbaad haddana cibaado ku jiraysaa. Wadkur isma rabbika, rabbigaagii magaciisii xus, watabatal, ugo, ilaahi alla xaggiisa cibaadadiisii ugo oo tabtiilan, ugo-itaan, ay inqatic ilaahi weyaan, alla xaggiisii ugo baa lagu leeyahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman yacmal, ruuxa sameeya, midqaala daratin, midqaalu daraa waa maxay? Quraanjada yar weeyaan qadarkeedii, dhuuracasaha, ama midqaala dara waxaa lagu fasiraa dariishadaha ee waxa weeyaan qoraxda markay soo gasho ee waxa ka dulduulay iftiinka aan gacantuba qaban karin, laakiin indhuhu ay arkaan, waxaa yaryaroo ka buubuuba unbaa darre la yidhaahdaa. Ama shayka ugu yar aad taqaano kiisii ugu yaraanta badnaa intaa in la ega ruuxa sameeyo khayran, wanaaga, yara wuu arkaya. Wax alla waxaad wanaag aada samayso, ha yaraado ha badnaado, amaama Allaahi jala wacalaa waad arkaysaa. Shartana waa la mid dheh, xumahana waa la mid. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: dada wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarisaan, lianfusikum, idinka nafafyaalkiini, min khayrin, oo wanaaga, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisa unbaad ka heli doontaan. Wax alla wixii wanaaga aada hadeer maanta aada horumarisaan, ilaa agtii baadna ka heli doontaan. Huwa isagoo khayran, ka khayrnimo badan kanaad horumariseen, wa acdama, ka weyni badanoo, ajran, xagga ajirka. Wax alla waxa khayra maanta aada horumarsataan, ilaa agtii unbaad ka heli doontaan isagoo ka khayr badan kana ajri weyn. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla waxaad bixisaanoo khayra, wax alla waxaad bixisaanoo khayra, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihi, ka aad bixiseen, caliimun, alla og weya. Wax alla waxaad bixisaanoo khayra, ha yaraado ha badnaada, Ilaah wuu ogyahay. Macnuhu waa maxay? Ilaah wuu idinkaga abaalmarin. Wax alla waxaad qabataan ood samaysaan Rabbi wuu ogyahay, wuu idinkaga abaalmarin. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratu macluuma. Aayadaha marka baabka loogu hadlay fi lbaabi almujaahada aada bay u badan yihiin, waana la yaqaana, macruuf weyaan. Wa ama alaxaadiidu, markaan usoo gudubno in diinta loo dadaalo, axaadiista loogu hadlayo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala qaal: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiidka waxaa wariyay Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala qaala, Ilaah sareeyey wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, weligaygii ruuxa la colaytama, weligaygii ruuxa la colaytama. Weligu waa qofma? Ilaa markuu leeyahay weligaygii ruuxa la colaytama, muslimiintu haddayan kaa badbaadin dhibkoodii, af iyo adimaba aad ku dhibto, welin ayaa la yidhaahdaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, fii suurati Yuunus, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labada ruuxa isu darsadaa weli ah, iimaan iyo taqwo. Iimaan ruuxa markuu yeesho, ka gadaalna istiqaama cala shariica laga helo.
Huwa alwaliyu, weliga la tilmaamayo kaa weyaan. Iimaan iyo camal suubaka isu darsaday weeyaan. Iimaan buu la yimid, uma istaqaamuu, ka gadal cala shariica, ifcal walaa tafcal, kana yeel kana ha yeelin, u hoggaansan yahay. Waxa la faray buu ku farmaa, waxa laga reebay buu ka haraa. Weliga waa ka ruuxa weligaygii la colaytama sabab la-aan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiinan, buu Rabbi yiri fii suurati alaxzaabi. Mu'miniinta kuwa dhiba, rag iyo dumarba, bigayri maktasab, haddana waxayan galabsan, maagid kale u dhiba, dulmi weyn badan bay kuwa la yimaadeen, kuwa ciqaab mutay weeyaan, dadkaan ka badbaadaynin. Man caadaa lii waliya, ruuxa weligaygii la colaytama bilaa sabab, maagid dadka la maago, faqad aadantuhu, kaa waxaan ogeysiiyey buu Rabbi yidhi, cadowgaygii ee waxa weligaygii la dagaalamayo, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Ha ogaada inaan ahay midka la dagaalamayo, inaan aniga ahay. Rabbi baa hadlay. Faqad aadantuhu, qofka waxaan ogeysiiyey buu Rabbi yidhi, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey oo diyaar ha u noqdo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya aniga xaggaygii, cabdii addoonkaygii iguma soo dhowaado, bishayin shay, shaygaasoo axaba la jecayl badan yahay, ilaya aniga xaggayga, mimaa waxa iftaradtu calayhi aan ku farad yeelay. Sidiisiiba Rabbi subxaanahu watacaala waxyaalaha loogu jeclaado, farad iyo sunno soomaha loogu dhowaado, waxyaalaha uu Rabbi aadka ugu jecel yahay addoonkiisi inuu ugu dhowaado marka hore waa faradka. Adoon farad gudanaynin ama gudanseed sunno u samayn. Waxa ugu horeeyo addoonka lagu qiimeeyo, ilaahna uu ku jeclaanayo, horta wuxuu kugu farad yeelay, kugu waajib yeelay gudashadiisii weyaan. Faradka marka hore hagaaji. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya aniga xaggaygii, cabdi addoonkaygii iguma soo dhowaado, bishayin shay iguma soo dhowaado, shaygaasoo axaba la jecel yahay, ilaya aniga xaggaygii, mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay, waxaan ku farad yeelay waxaan kaga jeclahay, waxaan kaga jeclahay baan jirin addoonka inuu igu soo dhowaado waxaan ku waajib yeelay dushiisii. Wamaa yazaalu, kama zuulo, cabdi aniga addoonkaygii, yataqarabu inuu igu soo dhowaanayo, ilaya aniga xaggaygii, binawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Addoonkaygii kama zuulo inuu yahay mid igu soo dhowaado sunnooyin, sunnooyin, sunnooyin inuu sameeyo ilaan ka jeclaado. Sunno badanna waxaad ku helaysaa jacayl Alleh. Sunnooyinka maxaa ka mid a? Salaadaha sunnooyin bay leedahay ad ku dadaashood dukato. Soonku sunnooyin badan buu leeyahay ad ku dadaashood soonto. Zakawaadka waxaa la bixinaya, deeqdu sunnooyin badan bay leedahay, sadaqa aad ku dadaashood bixiso. Addoonka marka waxa uu yeelo sunnooyinka uu ku dadaalo, ku dadaalo, ilaa gadaal dambe anaa addoonkaa jeclaanayo buu Rabbi leeyahay. Fa idaa axbabtu, addoonka haddaan jeclaadana, kuntu waxaan ahaanaya samcahu, maqalkiisii, alladii yasmacu bihi wax ku maqlo, wa basaru, araggiisii baan u ahaa, alladii aragga yubsiru bihi uu wax ku arko, wayadahu, gacantiisii baan u ahaa, allatii gacantaasoo yabtishu biha yabtushu biha uu wax ku qabsado, wa rijlahu, lugtiisii baan u ahaan, allatii lugtaasoo yamshii biha uu ku soconayo. Wain sa'alanii, addoonka hadduu aniga wax i weydiistana, actaytuhu, waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu i magangalana, Allo sharta iga magangeliyo, iga badbaadi hadduu i yiraahdana, la uciidanahu, waan magangelinayaa. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Maqalkiisii baa noqon iyo araggiisii baa noqon iyo lugtiisii iyo gacantiisii baa noqon. Waa maxay? Khayrkao dhan baa la waafajinaya. Waxaan ilaa raalli keen maqli maayo, waxaan ilaa raalli keen arki maayo, waxaan ilaah raalli keen gacanta u qaadi maayo, waxaan ilaah raalli keen u socon maayo. Khayr oo dhan baa markaa la waafajinaya. Hadduu wax i weydiistana addoonka waan siinaya. Waxay la mid tahay markaad toosan tahay, aada hagaagsan tahay, tajidhu tujaahaka, ilaa markaad u baahato hortaadii baad ka heli, hortaadii baad ka heliyo. Mar alla markaad yaa Allah tirahda, ilaah baa ku maqlay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa Yacrifka fi shida waanu soo marnay. Markaad ladan tahay ood barwaaqaysan tahay ood caafimaad qabto, ilaa garo goorta Rabbi aqoonso, isna wuxuu ku aqoonsanaya, uu ku garanaya markaad dhibtooto. Laakiin markaad caafimaad qabtood ladan tahay, markaad dayacaad badan kaa yimaada, beri markay noqoto in lagu qabto warkaagii hadna la maqli maayo. Haddeer intaad fiican tahay, markaad Rabbi aad taqaanaa, markaad dhibtooto buu Rabbi isagana ku garanaya. Addoonka nooca marka khayrka ku dadaala, farad iyo sunnaba, hadduu wax i weydiistana waan siinaya, hadduu shar iyo dhibaato igaga magangalana waanu magangelinaya. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Aadantuhu aclamtuhu weyaan. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu baanu soo marnay, soo maa? Maa macnaa aadantuhu? Ay aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey buu Rabbi yidhi ka cadowgay ee weligaygidhi la dagaalama, biannii muxaaribun lahu, inaan aniga ahay midka la dagaalamay. Kaa anoo marka imaagaya uu idoonaya buu Rabbi, anaa la dagaalamay. Ruux Rabbi la dagaalamay ruux ee ruux Rabbi iska celin kara ma aha. Istacaadanii ruwiya binuuni, istacaadanii sida hadeerba ku qorneed, wa bilbaa'i ba'na la aqriyo, nuun iyo ba la aqriyo, labadaaba waa la wariyey. Qaabkeedu aqrin istacaadanii ama istacaada bi, istacaadanii aniga imagangala, aw istacaada bi aniga imagangala, labadaaba waa la aqriyayo binuuni wa bilbaa. Weli axaadiisa loogu hadlay baabu lmujaahada ayaan gudaha ugu sii jirnaa. Athaani, xadiidka labaad ee baabka axaadiistiisii ka mid ah, can Anas bni Maliki radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik baa laga wariyey, isaguna nebigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, suubanuhuna fiima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rasuulka allena Rabbi ayuu ka wariyey. Xadiisku marka xadiisulqudsi weyaan, axaadiista noocana Rabbi baa hadlaya. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, ilaa wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonka hadduu dhowaado, ilaya aniga xaggaygii igu soo dhowaado, daaco ah iyo cibaado igugu soo dhowaado, shibran qadar taako. Shibrigu waa inta in la ega. Addoonka hadduu daaco iyo cibaado igu soo dhowaado, anna taqarabtu waan dhowaanaya, ilaahi addoonka xaggiisii baana u dhowaan, diraacan dhudhun baan ugu dhowaanaya oo naxariisa weyaan. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, addoonkaygii hadduu dhankayga igugu soo dhowaado qadar ee waxa weeyaan dhudhuna oo cibaado ah, taqarabtu minhu, anna waxaan u dhowaanaya addoonka baacan. Baacu waa gacmo furan weeye, sida inta in la ego anna ugu soo dhowaan oo naxariisa. Waidaa ataanii, hadduu ii yimaado addoonkaygii, yamshi isagoo soconay, socod hadduu igu yimaado oo daacadaydii doonay, ataytu anna waan u imaanaya, harwala orod baan ugu imaanaya, anoo u ordaya xaggiisii weyaan, naxariistaydii baan anna ula degdegaya weyaan. Intaad noqoto ilaana waxa weeyaan intaa inka badan buu kuu noqona, intaad hagaagto adna awaalmarin intaa ka badan baad helaysaa. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Athaalithu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraagu. Rawaahu lbukhaariyu. Cabdullaahi ibnu Cabaasin radia allahu canhuma ayaa laga wariyey, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani, laba nicmo, laba nicmo aada u waaweyni badan, alla in badan dadka ka mida way ku kadsoomeen, kuwa la dagay weyaan, dad ku kadsoomay weyaane. Laba nicmo weli dhalinyarta markaad eegto, labadaa nicmo markaad weyso baad xasuusan doonta qoomamo iyo shallayn, laakiin goor ayan qoomamadu iyo shallayntu ay waxtaraynin weyaan. Laba nicmo wuxuu soo banoo yiri aada u waaweyn oo dadka la siiyey, laakiin in badan ay ka dayacan tahay labadaa nicmo, ayaan garanaynin inayba nicmo tahay. Amaama Allaahi jala wacalana nicmadaa ku soo martay dib kugu soo noqon maysee, lagaa weydiin doono nicmada markaan ku siiyey saad yeeshay. Labadaa nicmo maxay kala yihiin? Labadaa nicmo waxa weeyaan asixatu waalfaraaqu, howla-aantu iyo caafimaad.
Segsegnimo iyo sursurannimo iyo maa laa yacni baa la doortaa, iyadoo la heli karo. Waalid kuu taagan baad haysataa, walaal kuu taagan baad haysataa, ee waxbaro ee cibaadayso, iyadoo la dayacay. Beri markay hawl badanay luqunta kuu gasho, caafimaad la-aanay timaad, hadeer baan wax qabsan miyaad leedahay? Aaway fursadii? Faata alawaanu, waqtigu uu tagay, goor dambaad ka shalleen, laakiin gooraya shallayntu wax qaban karin. Laba nicmaa la badana intay dayacan tahay, dadna loogu deeqay, laakiin inay nicmo tahay ayaan fahmaynin: asixatu waalfaraaqu, caafimaadku iyo howl la-aanta. Gacmahaagii waad howl la-aan, hawshaadii ma badno, wax baad baran kartaa, cibaado badan iyo khayr badan baad qaban kartaa. Goor waxa weeyaanoo lagu mashquuliyey ama waxa weye cudurba lagugu saliday, goortaa miyaad wax qabsan? Waqtiga ku soo maray 20 jirkaagiibaa dib u xasuusan: alla, waqtiga maxaa inteen ku jira? Ciyaar iyo maa laa yacni. Waad ka qoomamay. Marka goor iyo qoomamadu iyo shallayntu iga waxtaraynin weyaan. Nicmataani, laba nicmo aada u waaweyn, maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi. Maqbuunun fiihimaa, labadaa nicmo waxa lagu kediyay ay ku kadsoomeenba, ayan garanaynin inay waxa weeye nicmo tahay in badanoo dadka ka mida. Labadaa nicmona maxay kala yihiin? Asixatu, caafimaadka, waalfaraaqu, iyo howla-aantu. Gacmahaagii baa maran, faaruq baa tahay, xilligaad wax baran laheed weyaan ma aadan baran. Goortaad mashquul noqoto ma aadaad xanuunsato miyaad wax baran maayin? Marka nicmo weya, waana furso, adoo biilkaagii laga fikirayo, adoo lagu ogol yahay waxbaro, fursaduna ay jirto. Walam ara, ninbaa wuxuu ihi, weligay alleyga cayb ma aanan arkin ka weyn badan ka naqsi alqaadiriina cala atamaam, adoo kari kara waxa inaad yeesho hadan aadan samaynayn, iyadoo wax la baran karo ee diinta alla sahlay ay fududahay, waqtina loo hayo, haddana aan la samaynayn. Cayb ka weyn badan intaad ku aragteen, adoo kari karo wixii aad heli karto oo Rabbina sahlay ee fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir buu Rabbina leeyahay. Dhowr mar bay ayaddaa soo noqnoqotayo, qur-aanka iyo diinta barashadiisii baanu sahalnayo, aaway laakiin kuwii baran lahaa buu Rabbina leeyahay. Aaway dadkii baran lahaa? War fahal min mudakir, kuwa bartay ku dadaala idinkuma jira miya? Inagu waanu sahalnayo. Zamanada tagay baa da zamanka haddeer aanu joogno, 7 jir, 10 jir qur-aanka xifdiyey baa la arkaya. Dadaal bay ku xiran tahay, lafdan wa macnan baana loo sahlay. Haddaad tirahda lafdigiisii baan xifdin, macnihiisii baan garanaya, waqti iyo maskax iyo dadaalkaagii baa la rabaa ila anagu ku siinaya. Laakiin waa laba nicmoon la garanaynin, markay tagtana aada fahmi doonto, goorta wax la fahmanayaan wax tari doonin. Araabicu, xadiiska afaraad ee baabulmujaahada loogu hadlayo, can Caishata radia allaahu canha, umunaa Caisha radia allaahu canha ayaa laga wariyey. Caisha waxay tidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa, suubanahayna dhegeyso, khayru khalqillaahi weyaan. Caadadiisi iyo dhaqankiisi muxuu ahaan jiray? Kaana rasuulka alle wuxuu ahaa, Caisha ka hadlaysa waxay tihi, rasuulka alle wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga min alleyli, habeenkuu istaagi jiray, salaatuleyl iyo tahajud, soo jeed buu ku jiray, cibaado weeyaan. Qaabku u taagnaa waa sidee? Wuu taagnaan jiray xataa tatafadara, ilaa ay ka dildilaacdo qadamaahu, gumadihiisi, lugihiisi ay ka dildilaacmaan. Taagniintaa badan waanu gaari doonaa casharka baabulmujaahadaanu ku jirno. Rakaco keliba wuxuu ku dukanayay suurata Albaqara, suurata Annisaa, suurata Aalu Cimraan, waa rakaco keli. Rukuucana inta in lamid unbuu ku jiri jiray, taagniinta in lamid u dhow buu haddana ku jiray, sujuudana lamid. Bal u fiirso intay salaada ay la eg tahay. Suubanaha wuu taagnaan jiray, cibaada u taagnaan jiray xataa tatafatara qadamaahu. Faqultu, Aacisha waxay tiri, nabiga ayaan ku yidhi, faqultu waxaan idhi lahu, nabiga ayaan ku idhi sala allahu calayhi wasalama, lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Oo maxaasaad u yeelay? Oo maxaasaad isugu dhibaataynaysaa? Waad isdishayo. Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, saa maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Isagoo Rabbi uu kuu dhaafay dembigaagii ka hormaray iyo ka dambeeyaba, dembi laguu qorayaan jir, waaba macsuume, maba dembaababa, dembi loo qoraana jirin. Liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar wayutima nicmatahu calayka.
Wayahdiika siraatan mustaqiima, suurat alfatx. Waqad gafara allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Qaala suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xitaa hadday sidaa tahay mid dembigiisii la daayay ka hore iyo ka dambe, afalaa uxibu, soo anna ma jecli, an akuuna inaan ahaado cabdan addoon shakuuran mahdiya? Soo anna noqon maayo addoon allihiisii ku mahdiya? Haddii laguu nicmeeyey miska seexanadna? Taa nicmo iyo barwaaqo ilaa isiiyey soomaa, iyadoo shukrin bay u baahan tahay, tanna waa shukrin weeyaan. Muttafaqun caleyh. Marka dadaalka u fiirso, baabulmujaahada waa khayru khalqillaahi, isma ma ee waxa weeyaan ma seexanin. Ruuxa inuu isdhigta lama rabo. Marka waxa adna inaad ahaato cabdan shakuuran baa lagaa raba, nicmadaa lagu siiyey inaad ka faa'iidaysato, aadan markaa isdhigan. Muttafaqun caleyhi. Hada lafdu lbukhaariyi wanaxwuhu fi saxiixayn. Xadiiska lamidkiisina wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Waa min riwaayati Lmugiira ibnu Shucba. Riwaayadan Caaisha laga wariyey soomaa, riwaayo kale saxaabiga Mugiira ibnu Shucba laga wariyey, iyaduna sidaa oo kale u qoran baa haddana Bukhaarigii Muslimkana ku sugan. Weli baabulmujaahada, in la dadaalo baabkii ka hadlayay. Alkhaamisu can Caishata radia allahu canha annaha qaalat, xadiiska shanaadna Caisha laga wariyey. Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu dhaqankiisii caadadiisuba ay ahaan jirtay, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe hadday gasho. Waa tobankee? Cashru lakhiiri weyaan min Ramadaan, bisha Ramadaan tobankeedii dambe, 10-ka u dambeeya weyaan, leylat alqadarka ee lagu raadiyo. 10-ka habeen haddii lasoo gaaro, subanaha calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wuxuu ahaan jiray axya leyl, habeenkao dhan buu nooleynaya, cibaaduna ku nooleynaya, caawo dhan buu taagnaaya, ma seexanay. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisii buu toosin jiray, soo kicin jiray, idinkana cibaadaysa, kama tegi jirin caruurta iyo bilcaanta. Wajada, wuu dadaali jiray, dadaal badan buu bixinayay 10-ka dambe, dadaalada kale sii dheer weyaan. Washadda almi'zara, hoosguntigana wuu dhuuqsan jiray. Hoosguntiguu dhuuqsan jiray macnihiisii waanu arki doonaa. Hoosguntigiisii buu dhuuqsan jiray. Muttafaqun calayhi. Waalmuraadu alcashru alawaakhiru min shahri Ramadaana. 10-ka dambe markay gasho marka la lahaa waxaa loola jeedaa alcashru alawaakhiru, waa 10-ka dambe, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan tobankeedii dambe weyaan. Waalmi'zaruna alizaaru waa hoosguntiga. Wa huwa waxaana loo wadaa kinaayatun, waa sarbeeb, can ictizaali nisaai, habeenka in laga fogaado. Habeenkiisii buu xitaa ka go'i jiray. 20-ka hore la arko inuu la dhaqmo, laakiin 10-ka dambe may uma dhowaan jirin. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu waxa weeyaan shadulmiisarku tashmiiruhu, inuu u guntado weeyaan, lilcibaadati, cibaadadu u go'i jira weyaan. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa shadadtu lihada alamr mi'zari, arrinkan inaan fuliyoon sameeyo hoosguntigaygii baan u dhuuqsaday, maanaa waan u xanjeersadayo, waan u dadaalay weyaan. Ay tashamartu, waan waxa weeyaan hoosguntigaan u dhuuqsaday weyaan. Wa tafaraqtu lahu, waan u go-ay weyan. Tafaraqtu lahu, camalka inaan sameeyo baan u go-ay markaad leedahay. Sidaa buu markaa nabiga yeeli jirayoo 10-ka dambe cibaado unbuu u go-i jiray, xitaa xaasaskiisii buu ka fogaanayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska u dambeeya baabka aanu ku joojin doono min xadiidi baabka ay almujaahada looga hadlayna ka mid ah. Asaadisu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciifi wa fii kullin khayru. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa xadiiskaa wariyey. Wuxuu Abu Hureyre yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mu'minka xooga badan khayrun, isagaa khayr badan, wa axabu ila allahi tacaala, ilaa agtiisina loogu jecel badan yahay, min almu'min adaciifi, mu'minka daciifka ah. Mu'minka xooga badan ayaa ilaa agtiisa loogu jecel badan yahay, isagaana ka khayr badanoo mu'minka daciifka ah. Laakiin wa fii kullin khayrun, kii la arkaba khayr baana haddana ku sugan. Mu'minka daciifka khayr baa ku sugan, maadaama iimaan uu leeyahay. Ruux iimaan leh iyo ruuxaan iimaan lahayn ma silna. Laakiin dadka iyagoo mu'miniina baa haddana iimaanku waa darajooyin wayaane, Haddana iimaankii lagu kala tagay, mid iimaankiisu qabi yahay iyo midka xoogaagu iimaankiisu ka cibaado badan iyo kaa ma siman yihin? Ma sima. Wamaca daalika haddana waxaa lagu fasira mu'minka sida jismi ahaantaba u xoog badan yahay, ilaan wuxuu qaban ka daciifka taagta daran wuxuusan qaban karin. Naftiisii buu u kaalmayn, muslimkuu u kaalmayn, dad dhiban buu u kaalmayn, dad badan buu u ordayaa. Marka mu'minka xooga badan xitaa jihaad ha la gala hadday noqoto, ka daciifka taagta daran ma sinna, ka wuxuu geysanaya dadaalkiisi orodkiisi ma sinna. Waxa weeye mu'minka marka xooga badan ee jismiyan u xoog badan yahay, mu'mina yahay, iimaan ahaana qabi u yahay, wuxuu ka khayr badan yahay, ilaa agtiina loogu jecel badan yahay isaga, waxaana looguga jecel badan yahay mu'minka ee daciifka ah. Laakiin wa fii kullin khayr, ka la arkaba khayr baa haddana ku sugan maadaamay wada mu'miniin yihiin. Axris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa wax kuu taray. Dhegeysa warka wuxuu rasuulka allena leeyahay: war qof waliba waxaad ku dadaashaa maslaxadaadi waad garan, adduun iyo aakhiro. Baagamundanimo iyo seegseegnimo iyo maalaa yacni hawl ayaan adduunyadaadii wax kuu tarin, aakhiradaadii wax kuu tarin, war ha isku mashquulin baa lagu leeyahay. Waxaad qabsataa waxa adduunyadaadii ama aakhiradaadi. Caqli baa lagu siiyey oo isu dadaal baa lagu leeyahay. Waxa dantaadii qabso, adduun iyo aakhiro, maa laa yacni waqtiga ha ku lumin. Caqli baa lagu siiyeyoo ku dadaal baa lagu leeyahay waxa wax kuu tara. Dantaadii adaa yaqaan, waxa wax kuu taraya qabsaa lagu leeyahay, kaa ku dadaal adduunyadaadi iyo aakhiradaadii, ha seegseegi. Wastacin billah, ilaana kaalmo weydiiso. Markaad ku dadaalaysidna khayrka, ama adduun ha noqoto aakhira, muruqaagina ha ku kadsoomin dadaalkeygii orodkii may, ilaa kaalmo weydiiso. Walaa tacjaz, cajisnimo lama rabo. Ruux doqon oo aan dantiisii qabsanaynin ha noqon. War dantaadii garo, mid adduun iyo mid aakhiro. Cajiska daal baa lagu leeyahay. Dantaadii u ordo, u shaqayso, ilaana cusko. Tawakul baadaan la rabaa, lama rabo ruuxa inuu isdhigto. Dadaal baa lagu leeyahay, shaqay, dadaal. Tawakulku waa sidee? Dadba sibay u fahmeen, laakiin tawakulku xaqiiqigu maaha masaajidada in loo goo, shaqo laga goo. Tawakul ilaah baan tala saartay may, sidaa maaha. Tawakulka Cumar baa tilmaamay, wuxuu yihi: orodoo war beerahaagii tag ee beero, abuurka dhulka ku rid eena aasu soo duug, ilaana tala saaro abuurka waxaad dhulka gashatay inuu kuusoo dhaliyo. Dukaankaagii furo, rabbina cuskoo risqi inuu kaa siiyo. Muruqaagii iyo kartidaadina ha ku kadsoomin. Taa kalena ha isdhigano, waan seexan, wuxuu Ilaah ii qadaray halkaaba igu imaanay may. Dadaal baa lagu leeyahay. Tawakulkana ha ka tagin, dadaalkana ha ka tagin, labadaba isla socdaa. Marka soo kac, dadaal. Waxbarashada doono gurigaagii ku heli maysid, dadaal baa lagu leeyahay. Wamaca daalika haddana tala saarshasada ilaa la tala saartana marna ha ka tagin baa lagu leeyahay. Ku dadaalo waxa wax kuu tara. Wastacin billaahi, ilaana kaalma weydiiso inuu kugu kaalmeeyo, kugu garab galo. Walaa tacjaz, doqonnimada iyo cajiska iyo cagajiidka daabaa lagu leeyahay. Wain asaabaka shay-un, hadday wax kugu asiiban adoo dadaalay, u fiirso, adoo dadaalay, maqaadiirta waa shay yaab badan, waxa Ilaah kuu qoray haddana ka baxsan maysid. Adoo dadaalay, dadaalka waa tan lays amray, adoo dadaalay oo ilaana tala saartay, hadday wax kugu dhacaana, falaa taqul, ha oran ee ha dhihin, low annii facaltu kada wa kada kaana kada wa kada. Alla sidaa iyo sidaa haddaan yeeli lahaa, arrinku sidaa ma noqdeeno, sidaa iyo sidaa bay noqon lahayd. Warka warsaxa ma jirto. Waa dadaashay, maqaadiirtaa kaa tan badatay, ilaa wuxuu doonay baa lagu dulmarsiiyey, soo maaha? Hogaansamid baa haddaan lagaa raba. War la yidhaahdo haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, sidaa iyo sidaa bay noqon lahayd, may. Walaakiin maxaa laiska rabaa goorta in la yidhaahdo waa dadaashay, ilaana waa tala saaratay, laakiin wax waliba maqaadiirtaa ka weyn, maqaadiirta haddana ku martay. Walaakin waxaad tidhaahdaa, walaakin ha yeeshee, qul, waxaad tidhaahdaa, qadara Allahu wamaa shaaa facala. Inay sidaa noqoto Allah qadaray, ilaana wuxuu doona wuu yeelay dhe. Facaalun limaa yuriid weyaan, siduu doona yeelo weyaan, facaalun limaa yuriid. Fa ina low, ereyga low la yidhaahdo, haddii ereyga u fiirso, taftaxu camala shaydaan bay furtaa, camala shaydaan bay furtaa. Wax wanaagsan maa low low iska daaya. Goortaa hogaansamid keli baa lagaa rabaa. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.